Haddii aan ka bixiyo wax faahfaahina, waxa weeyaan showgaas horta si qurux badan buu ku bilaabmay. Intii hore wuxuu ku socday jawi degan. Marka maxay waxaan u joojinay.
Ninkii Khaalid Kaamil ahaa oo showgiisii la carqaladeeyey oo weliba reer Hargeyso ay waxaa weeye u kala firaaqeeyeen goobtii uu show ku qabsanaya. Waxaan rabaa bal inaan dul istaagno muuqaalkan hadda ujeedid ee Kaamil, muxuu ah Khaalid Kaamil magaciisa ma kara ninkaas mar walba saan u ii dhibaaye. Khaalid Kaamil oo dabcan showgii uu ku qabsan rabay Hargeyso oo weliba waxaa weeye showgii yani ku dhawaaqeen fanaaniinta ay kamid tahay Najma Nashaad ay in dhawaale, macnaha waxaa waaye abaabulkiisa ay wadeen, ayaa xalay waxaa lagu kala tegay isagoo laleeyahay kabteedii aaway, waxaa weeye meeshan show nagama soo jirin, nagu kala wada camal in lagu kala cararay. Waxaa la sheegayaa dabcan showga Khaalid Kamil in uu ahaa dhisasta camal show meel lagu kala yaacay oo dadka qaar ay dheheen meesha waa kusoo siranay, dadka qaarna ay xitaa xafladihii ay ka qaybgeli jireen maxaa nooga baajisan caawa xaflad baan lahayn, dadka qaar xitaa inay dheheen. Bal waxaan rabaa muuqaalka intaan guda gelin inaad muuqaalka noo like garaysid, meesha guduudana aad naga caddaysid. Waxaan ka wadaa yani subscribe noo saartide, kamid noqotid kumanaanka nagu xiran. Ninkii Khaalid Kaamil ahaa xalay waxaa ku dhacday yani arrin mucjiso leh oo weliba uu isdhahayay bal iskoorkii waxaa weeye hore u dhigeen fanaaniinta ay uu ka mid yahay Nimcaan Hilaac iyo fanaaniintii kaloo badan oo weliba isaga waxaa weye saaxadda fanka iskula jiraan laakiin ka horreeyeen haddii fanka la dhaho, ayuu wuxuu lahaa bal iska bareeje, maadaama showgii habeen hore Cumar Barbar uu ku qabsaday yani Maraykanka gobol ka mid ah gobollada ay Soomaalida u badan tahay uu yani wacdaro ka dhigay, yani la sheegay tigidka xitaa in dadka qaarkood intuu ka go'ay free xitaa kusoo gala la dhahay. Khaalid Kaamil wuxuu is lahaa bal kii Cumar Barbar iska bareejayo, caawa Hargeyso balaayo ka dhig oo Ikraan Caraale, maadaama ee Hargeysa Stadium show ay ku qabsan rabtay loo baajiyey dadkii oo isku batay iyo amni darro darteed, oo weliba laga baqay in yani waxaa weeye amniga qalqal amniyeed inuu meesha ka dhasho in laga baqay iyo shacabka inay meesha isku dhex dagaalaan. Xalay Khaalid Kaamil oo macnaha loo ogolaaday in yani waxaa weeye uu show ku qabsaday isagana Hargeyso, oo weliba fanaaniinta badana ay kala soo qayb galeen reer Hargeyso ay dhaheen war waxaan rabnaa bal inaan show kuu qurxine, hadduu bal kuu yani uu kuu qurux yani kuu quruxsanaanayo bal nagee. Haddaba maxaa dhacay? Waa marka showga xalay Khaalid Kaamil uu qabsan rabay ayaa waxaa la sheegay laba siyaabo inuu u baaqday. Siyaabo waa midda koowaade, waxaa la yidhi fanaaniin oo qurba joog ah oo weliba uu ka mid yahay fanaanka maalmaha dambe reer Hargeysa ay sahayeen Nimcaan Hilaac in yacni gebi ahaanbo uu showgaasi dhiiqeeyey, uu dadkii oo dhan waxaa weye u dhahay war wax show la qabanayo ma lehe, meesha ha lagu kala yaaco, oo uu usoo diray yacni dad dhalinyar ah oo meesha carqaladeeyo. Kadib intay isdagaaleen meesha, intay isku dhex dagaaleen kadibna showga lagu kala yaacay. Ay dhaheen askartii iyo amnigii magaalada Hargeyso inay dhaheen wax show la dhaha meesha ka socon maayo, show la isku dhex dagaalaye ha lagu kala yaaco. Iyo waxaa kaloo la sheegay siyaabada labaad ay dhaheen in yani waxaa weeye showga markii hore uu ahaa show boring ah oo Khaalid Kamil ay dhaheen marka hore waa heesamaada qaadaynine dameerahaad la heesi jirtay, yani meesha ka carara in la yidhi. Dabcan ninkii Khaalid Kamil ahaa xalay waxaa ku dhacday wax aanan fanaaniinta Soomaaliyeed aanan horay uga dhicin. Reer Hargeyso waa uu raaligeliyey, weliba shacabkiisa oo isaga xalay inta kala soo qayb gashay iyo inta ka xumaataybo waxa uu yidhi ka raali noqda, waxaan doonayaa in show raaligelin ah aan dib u qabto. Waxaan la yaabaa waxay tahay showgii uu yacni u qasday inuu qabto oo weliba uu ka yani waxa weye ka muufeysto uu ugu talagalay ayaaba laga baajiyey. Midka raaligelinta xaguu ku qaban raa, yuus u qaban raa? Waa su-aal isweydiin mudane. Reer Hargeyso waxaan maqli jiray waa dad yani waxaa waaye qandho ku fadhi xun ay dhihi jireen reer Xamarkee. Waxaa maqli jiray reer Hargeyso qofkii u taga ma wanaajiyaan. Ninkan waxaa kasii horreysay Ikraan Caraale oo show yani waxaa weeye innaba aan caadi ahayn, yani Hargeysa waxaa waaye waddooyinka Hargeysa loo kala xiray, xitaa la dhahay bal shacabkii markii waxaa waye showgu uu soo dhawaa saacado uu ka dhinnaa oo la qaban rabay amin galab ah oo casargaabada 11-ka ay ku dhowdahay isagoo la qaban rabo ayaa waxaa dhacday in showgii yani ay dhaheen war showgan waxaan ka baqeynaa in uu noqdo showga yani waxaa waye iskoorka hadda ay dhiganaysa Ikraan, macnaa maadaama reer Abti loo yahay oo reer Muqdishona ay tahay.
Waxaan ka baqaynaa in iskoorka ay dhigan doonto qof jibisa la waaye. Dadka reer Hargeyso ee fanaaniinta iyo shacabkii inta isku tageena waxay dhaheen: "Warsaan macquulgal maaha. War waxaan yani waxaa weeye kama qayb gelayno comedianka ee waxaa weeye American Got Talent lagama qayb galayo, lagama qayb galayo. Waxaa waaye wrestling iyo footballka Premier League lama daawanayo. Yani waxaa laga qayb galayaa Ikraan Caraale showgeedii in la qabtana oo weli waxaan oo shacab ay kasoo qayb gasho. Waxay ka dhigan tahay in xitaa saddex jibaar, afar jibaar hadda kadib xitaa aan la jibin doonin dadka kasoo qayb geli doonto. Najmo Nashaad showgay qabsan doonto, Cali Zaki showgu qabsan doono iyo fanaaniinta kaloo soo raacabo. Haddaba waxaa la sheegay showgaasi asbaabta loo baajiyey in kanna loo baajiyey. Reer Hargeyso waxaan leeyahay qanna ku fadhi xun. Adinkoo dhan waxaa noqoteen dad aan loo soo hooyenin, dad aanan waxaa waay ixtiraamka fanaannimo aan waxba ka aqoonin, dad waxaa noqoteen mar waliba qofkii u tagta inay diirtaan rabaan. Haddaba fanaanka waxaa hadda maanta eedda dusha laga saarayo oo showgiisa inuu baaqday lagu eedeynaya waxay tahay ninkii Nimcaan Hilaac ahaa, maadaama Nimcaan Hilaac maalmahan isagii reer Hargeysa ay sahayeen, ay waxaa waaye fooda isdaraayeen, isku hayeen, maadaama uu u diiday calanka Somaliland ee waxaa weye qaranka inuu kor u qaado 18-kii Mayna oo yani carqalada arta ka dhigay, ay haddana isqabsadeen oo weliba waxaasoo fariimo ah ay isku mariyeen hawada aadan la soo wadaagin. Haddana waxaa la leeyahay fanaanka Khaalid Kamil showgiisa inuu baaqdo waxaa ka dambeeyay leeyihin reer Hargeyso oo caqligooda ee haddana waa inay naga dhaadhiciyaan ninkii wuxuu ahaa Nimcaan Hilaac ahaa. War Nimcaan Hilaac maxaa ka galay show oo uu qabsanayo fanaan isagoo kale ah uu qabsanayo, haddana haba fanaaniinta kala duwane, oo weliba ninkan Khaalid Kamil ah oo iska qunyar socodka, fanaaniinta dadka isqabqabsadan aan ahayn, fanaaniinta dadka ku dhegdhego oo meelaha intuu soo istaaga hadhadlan aan ahayn, siday macnaha ku dhacaysaa in macnaha show laga baajiyo? Haddii show laga baajinayo, maxaa looga baajin waayey showgii Elite Hotel uu ku qabsanayay ee Muqdisho? Macnaha waxaa weye saa arta loogu kala kiciyey, oo weliba gabadhii waxaa weye loo yaqaanay waxaa weye maxay TikToka caanka kasoo noqotay, yani la magac baxday, ii sheeg ereygii ku magac baxday, Adkaatay, sidaa aragta waxaa weye uga dhex niikinaysa showga arta aa ogeyn. Maxaa kaas loo carqaladin waay? Kaasaaba kaga dhawaa oo xitaa loogu goodiyey inuusan show ku qaban doonin Elite Hotel, maadaama iyakii Dayax Darmush ay sahayeen oo weliba sidaa arta loogu kala kiciyey, lasoo dhaweeyey, yacni la yidhi: "Nio magaalada waa magaaladaadii, cid kaa xigta ma laha." Haddaba reer Hargeyso, wiilkii inaad dhaqaalaysan weyseen, aad waxaa weeye showgiisa aa waxaa arta ka dhex dhigteen. Markaasaad hadda meel intaa la soo istaagtaan waxaa leedi waxaa la soo sheegtagaysiin showga waxaa baajiya ninkii Nimcaan Hillaa ahaa, Bowe mise Bowe kuwa kale wax dhahay. Yacni showga waxaa baajiyaan leedihiin ninkii Nimcaan Hilaac ahaa. Nimcaan Hilaac maxaa ka galay showga ee waxaa weeye ninkaani uu qabsanaya? Maxaa ka galay yacni show oo waxaa weeye ninkan maanta uu ku qabsanaya xitaa magaalo uusan joogin, uusan isaga raje ka qabin xitaa inuu tago? Maxaa yacni ku qasbayo? Haddaba waxaa naga dhaadhicin rabtaan, bal adinka waayo hadda dib u dhegaysta. Bal waxaan dhihi lahaa reer Hargeyso, waxaad dhiiqa macnaha darteen oo dhiiqa aad soo dhadhamiseen markii waxaa weeye aad yacni ninkii waxaa weeye showgiisa intuu qaban qaabsaday, lacagta aragta kaga baxday hoteelka uu ku kireystay kaga baxday, intaasoo shacab ah inuu qanciyo, uu iskugu tago oo shubahaadka aragt inuu u gudbiyo, uu asaga naftigiisa u rabay inuu burburo, inkastoo ay fiicneed show meesha in lagu qabto oo weliba magaalada ay tahay magaalo yani waxaa weeye magaalo culumo ay tahay, loogu talagalay in show iyo balaayadan loola tago. Haddana laakiinse waxaa ceeb idinku ah fanaanka isagoo intaasoo dhan u qasday inuu showga aragtay u qabsoomo. Waxaa aragtay bandhiga aragtay uu soo bandhigay in showgiyo xitaa heesta ugu horreysay oo microfoonka u qaatay uu waxaa weeye uu ku bilaabay heesta aragtay in yacni laba wiil intay meesha isku dhex qabtaan, isku dagaalaan, carqalada aragtay ka dhalato, la dhaho showga intii la joojiyay sidii waxaa weeye ciyaar yani macnaha maxay ahayd, refriga macnaha waxaa weye uu faar soo fiirinaya camal, intii la joojiy dhiidhiida lahay camal la joojina camal. Yaa waxaa waaye intii frimbi loo qaata waxaa la yidhi: "Khaalidow, showgan sii socon maaye, ka soo carar meesha." Ninkiina wakaa hadda maanta cabanayo leh waxaa weeye waxaan doonayaa in aan showga u qabto raaligelin dadkayga, shacabkayga, isagoo leh. Waxaa maqli jiray kuwa reer galbeedka ee macnaha ee reer Koonfur Galbeed, waxaa ka maqli jiray nin oo wadaad caalim hadda kahor wuxuu dhihi jiray: "Ar wadan wadan ma jirow, wal iska kooye, shahaadada qabsoy," asoo dhahay. Hadda waxaa weeye reer Hargeyso waan isku imaada markaan godkiiyo biyadii kusoo galay, saa dadkii dhan u kala burinayseen, aad dadka u kala cayrinayseen, fanaaniintii oo dhan hadda zaahid bay idinka yihiin.
Fanaan hadda u malayn maayo intuu soo baxo dhihi doono waa ree abtiyaashay, waa ree adeeraday, intuu qurbaha idinkaga imaado, intuu weliba haddana show qaban qaabsado inuu idin imaan doono u malayn maayo. Waxaan ugu sababeynaya waxay tahay, wiilkan yar showgiisa goorma ku dhawaaqa mataqaanaa? Aan arkay aniga waxay ahayd isbuucyo ka hor wuu showgiis ku dhawaaqay. Najma Nashaad baa intay soo istaagtay, waa tii su-aalaha arta la weydiiyey ee xitaa ninka Nimcaan Hilaac xitaa ay yani furku ku tuurtay. Haddaba ma Najma Nashaad yani erayada yartoo ay Nimcaan Hilaac ku dhaleeceysay yaa waxaa leedihiin sidaas darteed Nimcaan Hilaac wax dhalinyar buu yani waxaa waye fangareeyey uu ugu talagalay showga inay joojiyaan. Haddaba taas sabab ma noqoto, mana noqoto wax excuse ama justification inaad nooga dhigtaan. Waxaan leeyahay reer Hargeysoy, waxaad noqoteen yani godkii ee abaarta gashay ee bahalagaleynka ahaa ayaad noqoteen. Dad loo soo yani waxaa waaye loo soo xiisa tegi kara ma tihiin, dad loo soo adeero ama abtiyaal tegi kara ma tihiin. Waxaad noqoteen dad dadkii u taga inay cunaan ogol, iyaga dhexdooda xitaa mararka qaar markay waxay cunaan waayaan iyaga isku joogsanaya, fanaaniintooda xitaa ay ka kala cararayaan. Heerkaasa maanta maraysaan. Walbal muuqaalka noo share gareeya. Reer Hargeysa, iga raali noqdo, waa idin jeclahay, qalbiga idinka jeclahay. Afka waxaan ka dhahaya waxbaa ii qabanina dabcan, intaas waa iska kaftan. Waxaan jeclaysta keliya fanaankaasi markaan arkay macnaha qiira jabanta iyo siduu bashida u qaniinaya ayaa waxaan jeclaystay bal inaan reer Hargeysa aan dhaho, war ninkan keliya ma ahane, muxuu fanaan iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan mise kuwa reer Somaliland idinkaga baxsan la'yihiino mar waliba macnaha qofkii tagabo uu leeyahay waxbaa i qaniinay. War qofkii taga wuxuu leeyahay waa la i taabtay, intaa laga taabto bool baa laga furay, waa la dabciyey. Yani qofkii taga waa la qaniinuu taagan yahay. Bal balaayada meesha joogto ee dadka hoos ka guranayso annagu waan garan laanahay. Bal muuqaalka noo like garee oo subscribe noo saar, kamid noqo kubnaanka nagu xiran si aad maaragtay muuqaalada xigo aan kuula wadaagno. Notificationka furo, gambaleelka weliba. Waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsii, waa dhaxalka keliya kugu leenahay, waa tuugmo iyo baryo iyo weli walaalnimo aan kaaga codsanayno. Muuqaalkood meel noo gaarsiisid ayaa noo balan ah.